Andure waxay qaabta ku dhacaan waxaa weeye, ninku sargaal booliiska buu ahaa. Dhulkiibaa meel beli dowladda leedahay baanu deganayn. Meeshii baa waxaa lagu yidhi waa loo baahan yahay, ka guura. Adogu ba 6 sano oo baagamudu ahaa. Wuxuu yidhi taliya, anigu waxaan ku guurana ma haysto, baagamudana waan ahay, xoogaa jaanis fiican halaysiiyo ama aan madaxda wax ku warsado ama aan kira ku raadsado. 4 beri guri laguma guuri karee.
Xaguu ku yaallaa gurigaas, Deeqa?
Waa xeradii Daraawiishta Salre, waa Xamar Jajab.
Haye, goormee digniinta la siiyey oo guuritaanka?
26kii Ramadaan, 4 beri. Marka wuxuu yidhi taliya, kuma guuri karee, waqti fiican hala ii qabto, jaanis hala isiiyo. Waxaas iska dhaafaa lahay. Shalay baa naloo yimid, wuxuu yidhi baaldoos baan marinaya guriga iyo ilmaha. Markaas kadib waxaa dhacay, wuu baxay. Waxay dhaheen waan duminaynaa, dumiyu dhaa, shaqada kama hor istaagaye. Way dacweeyeen, xafiiskii waa lagu dacweeyey taliyaha, xafiiskii waa laga soo wacay, wuu tegey. Goortuu tegay oo yidhi taliyaha la ii gudbiyana, waxay dhaheen qoladii xafiiska joogtay berri baa lagu imaanaya, guddi baa loo xil saarayaaye, ord guriga ay ku laabo.
Waayo cidda amarka bixisay in guriga laga guuro?
Waxaa bixiyey taliyaha Daraawiishta iyo nin ka hooseeyo xerada, maxay ahaa, taliyaha xerada ahaa.
Ilaa iyo goorma deganeedeen gurigaas?
Adiga 4 sanaan degana xaafadda.
Wax carruura ma isku leedihiin?
Ha, maasha Allah, waan dhaqana.
Meeqa carruura ha dhasheen?
Carruur anugu isaga afar baan u dhalay, laba gabdhood ilaa wiil weeye. Marka qaabkaas ay wuxuu jiraan markii oo la yiri gurigaaga ku laabana, falkaana ku xigtoon oo maxay tahay saaka kusoo baraarugnay.
Goormuu gurigu kusoo noqday?
Guriga soo galay buu kusoo laabtay. Waxaa saacadda adiga 10kii saac yuu imaaday.
Oo galabnimo, 4tii.
Markuu yimid waxba dareena ma jirin. Waan wareyso, waxaan ku yidhi war maxaad xog soo heshay oo taliyihii ma la kulantay? Oo mayuu yidhi taliya lama kuline, waxaan la kulmay afhayeenkii. Wuxuu igu yidhi guddi baa loo soo xil saarayaa, haddii meesha boos lagaaga heli karna waa lagaa siinaya, haddii kaleetana guddigu wuxuu soo saaraa yaa wax lagu dhaqaaqaya haddii la yidhahda gurigaada ku laaba la soo dhahay.
Haye.
Anaa ku celiya, waxaan adiga taliyaha booliiska in dhexdiina lamara maba ahayn ba, hadduu xafiiska fadhiyay inaad sugto oo lagu gudbiyay ahayd. Waxay igu dhaheen yidhi waa mashquulsan yahay, hadda mana helayside, iska laabo, gurigaaga ku laabo. 5 saac haddaan ka seexanayna saakay 2dii saac gooraan soo toosnay, shaqadii iyo ilmihii wixii kala habeeyaan kala agaasimay. Xerada dhexdeeda waxaan ka war helnay askartii oo kale ordaysa. Markaa idhi maxaa dhacay, waxaa la yidhi ninkaagii oo meelaha meeshaan yaalla oo xerada dhexdeeda ah, cid kale uma imaanin, banaanka loogama imaan, cadow kale ma soo gelin, meel Shabaab soo galay maaha. Anigu kollay shaksi baan ahay oo maydkii ma kor istaagin, laakiin ayagu waxay ku dacwoonayaan isagaa isdilay, ayagaa ka mas-uula dhibkii meeshaas ka dhacay. Hadday uur ku geysteen iyo hadday af ku geysteen ba adduun aakhiraba ayaga wax laga weydiinaya. Saraakiil baa joogtay waardiyeynaysa iyo ordiyaa lahayd, sargaal baa heeganka lahaa, askar baa joogtay, waa xeradii dhexdeeda. Maydkiisina meeshii baa loogu yimid soo gees ku xirxiran. Ayagiina suuqa waxay noo geliyeen sargaal waalan buu ahay, awal waalahay isagaa isdilay, laakiin aniga ninkaygu ma waalayn, yaan la hafrin, barbagandana laka fidin, xanuunna ma qabin, waxna ma aanu qabin. Kolay ciidanka la weydiinaya, ciidanka wixii meesha jooga in baa ku shaqa leh.
Marka meesha aad ii sheegtay in laga helo meydkiisa, xaggee u jirtaa meesha aad degan tihiin?
Way noo muuqataa, waa meel adiga 10 tilaabo noo jirto xerada dhexdeeda ah.
Ilaa meeqa sano uu ka tirsanaa ciidanka?
Ciidanka dee burburkii hadduu markii horena saraakiisha hore ahaa dawladdii markay jirtay, dawladda haddii dhacdana wuu iska joogay oo dadkii dawladda ku dhacdo dalka iska joogu ahaa. Markii waxaan isguursanay aniga dawladda Cabdiqaasim, ilaa intaas wuu shaqaynayay. Dawlad kastoo madaxweyne kastoo imaado hadda intii Cabdiqaasim ilaa wixii ka sokeeyay wuu shaqaynayay.
Ma jiraan ciidan kale oo saasoo kale xerada u degan?
Ha, way jiraan ciidankii saraakiil, laba saraakiil way guurteen, annaga iyo ilmo kaloo sare oo iyagana oo nin sargaal u dhalay oo hore u dhintay oo agoona bisa ku harnay.